Iyo gabadhan inaa xaaladooda dejino waaye hadda marka hadal.
Dhamaysto. Balaaya ma dhex taala, waynu iska kaftameen, meesha lagu kaftamaa waa caadi. Bisle kulley shar umuu soconin, maadaama uu ma garanaysaa saldanadii watay, cidda watay unbuu is yiri cidda dhan baadaa wax u ahayd, bal ma xoogaa aad isku soo jijiid oo xal raadisid buu isdhahay. Saas umaan anigu u malaynaya, laakiin wax shar umuu socon iyo problem cid un ka abuur. Waa saan rajaynayo, saan ka rajaynayo. Dee waxaa la yidhi hebel maxaad ku taqaanay? Marka waxaan ku aqaanay ma sheegay hadda anigu, ma fahamti? Marka
Hadda farta walaashay farta xaaladda deji.
hadduu shar u socdayna Shar hadduu u socdayna dee uma malaynayaba in garaad inuu meel shar ka keenayo. Khayr ma ogiyo, isku dhawaanshiyo khayr ma ogiyo, ma rajaynayo. Laakiin koley shar umuu soconin sida idinku hadda aad afka soo mariseen umuu rajaynayo. Laakiin koley shar umuu soconin sida idinku hadda aad afka soo mariseen umuu socon maan leeyahay. Anugu saasaan qabaa fikirkayga.
Haddaba i dhegayso, warxumow laguwaa Bislow, soo dhawow. Legend walaalkay macaan, marna dumaashigay, dumaashi aan ku dhaho. That's why bahda fanku waa walaalo, you know that. Marka fanka la dhaho, bahda fanku waa walaalo. Dad shalay isbartay oo iscalmaday oo wanaag dhex maray oo kalgacayl dhex
Su-aalihii ma kusii soconnaa mise xaaladiina waa dejinaysaana? Dee saasaynu ku soconnaa. Ilaa hadda waxay dee dhex yaallo badan ma yaallo. Su-aalo caadi aan isma weydiinin, just qof walba waa sida uu wax leeyahay inbuu ka hadlayay. Waxaana inaan serious u qaadana ma
Absolutely. Dhib ma lahan, wixii problem noo gooniya annaga xalilsan doono. Ku soco su'aalaha, ku soco.
May, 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 may.
Waa dayi kartaahe.
Horta aad baa u mahadsantihiin, aad baa u mahadsantihiin Nooco iyo Maxamed. Waa markii labaad inaan soo noqdo umalaynaa, idinkaan idinku ixtiraamayaa. Xaggana laga xalisan iyo xaggana laga xalisan iyo luuq ma jiro.
Waxba aniga ha ii raab garaynin, ma fahantay?
No, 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 no.
Haddaysan ku anficin meesha, you can go.
Sug, sug, farta, khayr Allah ku siiyo wax yar.
Haa, aad maya, may, aniga inaa barnaamijka inka kasaa diidanaya, moogtahay? Laftirkayga aniga waxaygu waa ii gooni, ma fahmaysaa? Laakiin inaa inta ku murmaa diidanaya oo barnaamijka inka qaso.
Maxaa muran keenay oo haddii aanan ku murmayna?
Dad waaweynaana dadka korkooda kuma murmi karno. What's your problem? Haddii problem ku haysto meelahaas la aad, walaal. Easy. Hadduu problem ku haysto meelahaas la aad.
Bisle, bisle.
That's the problem. Inta baan ku muranaa marka.
Miyaa jira ma waxa aqoonsatay baa jira hadda intaan joogno meesha?
Maya, fiiri, hal waxaa qoonsaday.
Haye.
Waxaan qoonsaday waxa weeyaan gabadhan 6 bilood wax baan isku ogeyn.
Haye.
Ama aan ku heshiino ama aan isku diidno.
Haye.
Maalin waa beriye iyo gabal dhaca waxaan isku ogaan jirnay.
Haye.
Kuna wada hadlaynay. Waxaasina wax cad buu ahaa, ummaddii biniaadamku u jeedaan, wax qarsoon ma ahayn. Wixii haddii wax ka bedelan ay yimaadeen, ninka dad waaweynaatiin, ani ilama aha farta inay been idiin sheegayso.
Horta Bislow, horta Bislow, aan kaa dhex galo walaalo.
Anigana
Waxa la hubsiima hal geelaa la siistaa hal.
You don't need in abaayo wax kala sharaxdo. Qofkii bixi raba awalba asaa baxay, toos u baxaya, ma fahantay? Wax qancis qancis iyo wax la sharaxaya ma jiraan. Saa adiga naagaha kale aa shukansatid, waxaa kula sheekaysatid, ma ani ii sheegtaa? Waa maya. Private ku yihiin, soo maaha? Anna noloshayda private bay ii tahay. Just waa shukaansi wax naga dhexeeyo, walaal. Marka aniga keliga igu ekaatidoo ii soo go'did, maaragtay, oo ani ada isguursano, markaas xaqa u leedahay wax walbo noloshayda ku saabsan inaa ogaatid. Laakiin right now haafka oo inta ma fiican tahay, waa fiicanahay iyo inta iga arki.
Aniga hurda ay qabatay, I need rest, inaan seexda u baahanahay. Waa idin salaamaya dhammaantiina.
Khayr badan, insha Allah.
Magaciina ha jiro.
Anna waa ka sii baxayaa.
Bislow walaale, thank you. Farta, adigana waa ku salaamaya walaal. Waxay ii tahay kowdii iyo wax, waa hurda ay qabatay. Marka waa idin salaamaya, maca salaama.
Aadoo weyn. Anna waa ka sii baxayaa, insha Allah. Waxaa kuleeyahay ma fadhiyo xiriirkaaga, ma fadhiyo. Haddii jambal kastaba intaa qaadatid, ma taqaannaa, asaa u soo yaa hadda ana maalin walba muran kuma jiri karo, walaal. Sida qof weyn loo dhaqmana way fiican tahay. Maxamed, thank you, waa idin salaamayaa, insha Allah. Anna waa ka sii dhacayaa. Waxa su'aalaha igu timaa jirto?
Inta Haa, intaadan degin ka hor waxaan rabaa insha Allahu nin xalkayga u socday inaan inta diiqa dhex istaago haddana aan tago ilama qurux badna. Inkastoo idinku dee kule wada hadli doontaan oo dee farageli jiray hoosba loo dhaqaaba la yiri, gacmo geli jiray hoosba loo dhaqaaba la yiri, aad kule wada hadli doontaan oo dee intaas waxa lagu kala tagay inay ahayn. Bisle, ma waxaad qoonsataa jira? Hadalka waan kugu celin maada ka hadalkaaga adoon dhameynin ayaa hadda ayaa inan kaasoo dhex gashay gabadhayda. Maxaad qoonsatay? Reerkiina nabad buu ahaaye.
Aniga waxaan qoonsaday, ma waxaan 6 bilood ku wada hadlaynaa beena mise waxaan caawa ku wada hadlaynaa beena? Intaasun baan rabaa.
De laakiin noomada kala sheeginba maxaa
Maya.
Ani waa fahansanahay, hadduu rabo waa u jawaabaya.
lix bilood lix Okay. No, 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 waxa laga hadlay waa laba wax. Waxa laga hadlay waa awlaad iyo guur.
Haye,
Mise guur baad soo martay iyo
haye.
No, waxa ilaa saa usii kala faahfaahilaysid maaha.
imise Waaba labadaasun, labadaasi.
No.
Wixii aan horey 6da bilood aan u haysanay ee inoo register garaysnaa ma sax bay ahaayeen mise waxa hadda aad sheegtay baa sax ah? Intaasun baan ani rabaa inaan kala ogaado.
Waxa hadda aa sheegaa sax ah.
Bese nabade, maxaa la isku sheegay oo kale?
Hadde wax
Waa run.
Ani haddaama been
fiiri bisle bisle
Nabaday.
Ani haddaama been baan reer kusii wadan markaa.
waad baxday.
Dee iska baxdee, maanaa ku qasbaya.
Bisle bisle waad baxday, waad baxday.
Waxa hadda sheegaa runa, wixii hore dhan beenay ahaayeen.
Ii kaadi farta. Bisle waad baxday waana soo laabatay, laakiin gabadhu siday wax ahaayeen way noo sheegtay. Waxaa hore aad maqlaysay sheegtay maya bay tiri, wayna noo sheegtay.
No, Maxamed, uma baahnid inaa wax sharaxdid, walaalo.
Annagaana kuugu celinay. Marka waxa kale micnaha wax kale miyaa jira oo adiga aad maqashay oo gaar ah oo sida adigu aad ku og tahay ee 6da bilood kuu soo ogeyd bay noogu sheegtay markaad baxday? Maxaa markaa waxa kale aad raadinaysaa muxuu yahay? Anaaba kuu sheegay.
Okay, Maxamed, aniga horta qof weyn baa taa ku aamina, laakiin waynu is hor joognay.
Haddee been maxaan u sheegayaa dad intaasoo dhan ay qof ay daawanaysaa?
Me waa ku ogahay, waynu is hor joognay, waynu is hor joognay aniga
Sax.
Jaaniskaaga laakiin waa kaa gubtay.
marka no, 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 aniga fiiri.
Wallahi wuu kaa gubtay jaaniskaaga. Ama Maxamed ha kuu sharaxo ama meel kale ha lagaaga soo sharaxo. 6dii bilood waxa ku wada socno dhan anaa hadda ku dheh waa fake. Waxa caawa halkan ka sheegaa runa. Ama joog ama bax, is up to you.
Ma dhigin.
Ana hal waxaan ku ogahay.
Up to you.
Haddii arrintaasi ay dhabta waxa halkaa ka sheegtay run yihiin, adii ani caawa sinkan damaynaysa caawa sinkan damaynaysa.
Socodde albaaba, the door is open.
Arrintaasi ma dhacaysa day.
Waxba ha ku soo celceshanin, waa saan waay, saan waay. Anaa ku dhahaya wixii 6 bilood wixii soo socdo dhan waa isku sheegayna beenay ahaayeen.
Bisle
Caawa waxa inta ku sheegay ah sax eh. Adaa choiceka iska leh. You can go or either you stay.
Macal salaama. Maxaa isweydiinaa oo kale marka?
Yes, mac salaama, bye bye.
Way saxday gabadhana gabadhana waxa way saxday Bislow intaa markaad baxday saxday
Maxamed, maya,
Oo aniga maxay horta waa hadday saxday.
hadalka siday saxdaana way noogu sheegtay.
No, no, aniga inaan dhagaha ku maqlaan rabaa.
Waxba su-aashaa ku celcelin.
Dhaga no, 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 aniga wax la ii qariya ma jecliba.
Ah dhegaysanayo. Hal maraan hadlo,
Maxamed,
Maxamed,
hal maraan hadlo,
adiga maslaxaad baa ku jirta, waa ku ogahay.
Maxamed aboowe, waxa kuu sheegayaa iska dhaaf.
hal maraan hadlo, hal maraan hadlo, hal maraan hadlo.
Ha ha.
Labadiina khayr Allah idin siiyo, bal yar ixtiraama wax yar. Waxay dhahaan Soomaalidu, Bislow, wixii in la iigu celiyo oon ogaaday iyo hal riica dhale meel ku rigatay ma weydaa la yiri, ma ogtahay? Waxaana waa saad ku ogeyd, anaana kuu sheegay. Soomaalidu waxay dhahdaa naag nin dhowray kama dhalo laba jeerba. Habeenku arooska la galay hadduu maanta oo dhan markii uu soo kor istaago ay dhahduu ka jooga dee dhali maayo, kama dhalayo, maba gaarinba. Waa lambar kow. Waa lambar laba oo wax kasta ay dhahdo haddii uu ka hoos qaado oo hadhow toolo si yaroo gaaban oo wanaagsan uuna u weydiinin, bilaash kumaanaan soo qabin sideedaa sano laba iyo saddex dumara. Marka wax walba dumarka lagama hoos qaado, lagama dhagaysto. Meeshan waxay ka sheegayaanna run ma wada aha. Marka waqtigaaga qaado, waxaan waxba ka ahayn oo waxba ka jirin oo iska kaftana haddii lagu dhawo jambal ha ku siibanin adigu.
Yo oo Maxamedow, si fiican baa u hadasha, ana si fiican baa u hadla.
Haye.
Wax kasta nolosha kaftan way galaan, laakiin labada qodob kaftan ma galaan. Aan horena waa ugu sheegay, cid walba ogtahay taas.
Mhm.
Labadaas laba laga kaftami karo.
Noloshaada noloshaada dadka inay kula ogaadaan miyaa rabtaa? Taasaa jeceshahay miyaa?
Ina ma qofku inuu ka aamuso xaq no, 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 no.
Waxaa ku leeyahay 6dii bilood wixii lasoo sheegayo dhan been bay ahaayeen. Bisle cawada waxaa maqashay aa run eh. Waa waxba kuma yaalaan markaas. Saa adiga aaminsan tahay waxba kuma yaalaan. Wixii 6da bilood lasoo sheegayo dhan been. Caawa wixii la sheegayaa sax eh. So saa hore u sheegta u go'aansatayba inay meesha waxba kuu oolin. So no problem. The door is open.
Ma
Hadal intuu afka ku jiruu ammaan leeyahay. Xitaa hadday been ahaayeen oo kaftan aan u dhahay, xataa ficilka ah hadda aa ka bixisa uma malaynayo inay mataqaanaaye xiriir kusii dhisnaanayo. Hadda kuu sheegayay ficilka iyo kaftanka degdega aa ka bixisa.
Wallaahi wallaahi ficilka hadda aad ku dhaqaaqay ficilka ugu fiicnaa ee qof biniaadan ku dhaqaaqay, sababtaan kuu sheegaya.
Adaa aaminsan saas.
Aniga fiiri, no, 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 ani qof samir badan baa ahay. Wax badan waa dulqaataa, wax badan qofku inuu hadal xun i dhaho, inuu igu qaldamo waa dulqaataa, laakiin qofku inuu noloshiisa ku qaldamo ma dulqaato. Marka een,
Dee maxaa hadda sharaxaysaa? Sharaxaadan tirada badan waaxay? Wixii hore beenay ahaayaana lagu dhaha, haddeertaana sax eh.
waa ku salaam.
Haye, maxaa kale, maxaa sharaxaysaa?
Way dhan tahay, way dhan tahay, waa ku salaamaya.
Ma bisle.
Mac salaama.
Sidaa reerna kuma dhismo.
Reerna kuma dumo horta. Waxaan inaad meesha ugu dambaysa timaadidoo raje la'aan uu noqdo ma ogiyo. Marba haddaan anagu kula hadalay, annaga inaad na aamintid oo na ixtiraamtid oo reerku sidiisii kusii socda weeye. Ilaa Ilaahay aduu rag kaaga dhigay meesha, Ilaahay aduu nin kaaga dhigay. Midi waa taas. Farta Xaaji bay noqotay. Walaalo, waxna wixiisa kama tago. Runtu waa lagama gabadaan, lagama maarmaan weeyaan. Wixii runtahaydna waad noo sheegtay, wixii horena kaftan baa ka soo qaadaynaa. Just kaftan baa ka soo qaadanaa.
Maya. Maxamed, nolol aniga weligay wiilkan intaas la socna, maadaama uu naaga badan shukaansanayay, nolol private aniga aan leeyahay oo run ah ugama sheekaynin. Laakiinse caawa su'aalaha marka ay weydiinayseen qaabka uga jawaaba aa saxi, taasaa noloshayda saxda ee ma fahantay? Aniga awlka hore beena uga soo sheekay jiray because asaga naagu shukaansan jiray. Nin naaga kale kula shukaansanaya wax sax waxa ugu sheegtay maba uusan kaa kansaninba, ma fahantay? Marka caawa nasiibaa leedahay inay nooca su'aasha ay weydiiso afkayga aa ka maqashay intaa mataqan sheekada ay kula fogaanin. Aya, hadde go'aankani waa gaartay, waddo saxa haysataa, ha ka laabanin, ha ka laabanin. Waa laysku daala sida laisla rafanaye, hala kala neefsado.
Waan kuugu celinaya, dumar nin dhowray kama dhalo, laba jeerba kama dhalo. Afkooda waxa ka soo baxana inaad ku dhigtid maanta oo dhan. Meeshii markii la joogana haddaa dhowrtada axda ka ilaalisid kama dhalaysid, waayo ma lama ada gaadhinba. Labadaa jeerba dumarka laga labadaa jeerba saasaan kuu sheegay, dumar nin dhowray kama dhalo. Serious ha u qaadanin, deji hawsha, ma garat? Farta iyadu waa dumar weeyaan. Dumarku xoogaa ficiltanka iyo xifaaltanka waa wax Ilaah ku abuuray weeyaan, waa dabeecadooda. Marka iskaga maaragtay garaadnimada qaadada, kulliga garaad baa iyada. Reerku ha dhisnaado, dood kale ma taalo. Wixii halkan laga yirina waa waad ogtahay, social media wixii laga dhaho oo dhan run ma ahan.
Waa kasii baxaya aniga, qabow baa haya, gurigaas ka gelaya kow dhaha, baraf baa noo da'ayay. Marka insha Allah, Maxamed, barasho wanaagsan. I'm gonna follow you, follow me back. Marka insha Allah.
Waa mahadsantahay.
Ha, okay, habeen wanaagsan. Walaalkay Bislana waxaan leeyahay habeen wanaagsan.
Isma dhaafno insha Allah.
Habeenkaa kuu wacnaada.
Islaan mee ku qaadan doonaa adiga ii bax insha Allah.
Dhac dhac horta moogtiin, of course qofka biniaadanka wax wuu jeclaa karaa, wax wuu ka heli karaa, laakiin ma aha, way kala tahay. Qacqacda iyo waxaas way kala tahay, laakiin marka nolosha seriouska imaata, mataqaana, qofka si kastuu wax u jecel yahay, si kastuu qalbigiisa, mataqaana, qof ugu haayo, waxyaabaha qaar uu qaadan karinaa jiro. Walaahi waxyaabaha qaar uu qaadan karin, uu shakhsiyadiisa uusan u qaadan karin aa jiro, ma fahmaysaa? Hadeertaan su'aalaha la isweydiinayay dhagtuu u soo taagtay hal mar, xataa luuqa xataa ma liigu imaan, liiguma weydiinin, dhagtaa la soo taagtay. Saas hadday tahay miya waa degta aniga waaba isku daalnay, been kuu sheegay, walaahi waa isku daalnay. Igama hartid, anna kaama haro. 24 hours markaa iska kaa dhaaf maago, saasa usoo calcalaysa. Laakiin haddeertaan waxaa aragtay wax weynaa ku qabsada oo yacni oo ku heray sidaa ku qabsada. Iska bax, caadi waaye, iska bax. Oo suuqyaashaada kale waa kuu badan yihiin, iska gal suuqyaashaada kaleeto waa kuu fufuran yihiin. Because waa isku daalnay, rumaa la sheegaa mase been? Wallahi waa isku daalnay, aadaa iskugu daalnay. Isma xushmayno, isma qadarino, mataqaanaayo. Qof walba social media iyo viewska iyo TikToka uu iska gadayaa. Qof walba qofka kaleeta hadalaa u qalminuu dhahayaa waxyaabo badan. Anigu waaba happy ku ah hadduu dhammaado xiriirkan. I'm so happy. Walaa been kuu sheegaya, because of wixii aniga faraha mar ma dareemi kartiin adinka qalbigayga. Waxaa isdhaha yani mar waa gasha nolosha noocaane, yacni qaab nuucee uga baxdaa? Ma waxay ku dhammaan doontaa nolol guuray ku dhammaan doontaa oo hal saasa uga wada bixi doontaa, mise qaab nuucee ku dhammaan doontaa noloshan? Ilaahayo, mar walba Ilaahay waxaa ka baryaa dagaal foolxun intuu dhac saas Ilaahu yaysan ku dhammaanin, yacni adinkoo kala badbaadsan haddiiba aa calaf isku lahayn, Ilaahu saas kaaga dhamay. Wallaahi been ma nii sheegay, ma dareemi kartin adinka qalbigeyga waxa ku dhex jiro. Haddii ay noloshan yani calaf isku lahayn noloshan TikToka, maxaa isdhahayay ayadoo mataqaanaa qaab fiican kaaga dhama, qaab fiican leh kaaga dhamaato, qaab bilaa fadeexada, qaab bilaa oo dhib ah oo ummad kalena dhib la gaarsiin, annagana dhib isgaarsiinin, saasaa kaaga dhamaata isdhahay, ma fahanta? Anu ku rajo weynaay. So anina maantay wax kasta ah aa igu rabin oo mataqaanaaye haddaan ilaa ahay, haddaan af la ahay iyo haddaan 100 cunug jiidayo, ninaa igu rabin mataqaanaa oo jaceylkiisa yahay inta nunuuray sida kushkushka taho wax haysatid keliyan ku rabaa, dee noloshayda boos ugama banaana. I'm sorry, hadda run kuu sheegayahay. Hadduu soo laabtane, hadda inii sheegaya, hadduu soo laabtane runtuu ogyahay. Noloshayda inta aa ka sheegaa runa. Hadduu taas ku soo laabanaya ha soo laabto, hadduu soo laabo waayane I don't care, abaayayaal iyo aboobayaal, ma fahanteen? Yaa waa kaasaa. Hadde iminkana waa idinsii salaamaya.